Xisbiga talada dalka ayaa Kulmiya maalintii koowaad ee ololihiisa doorashooyinka ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ayaa wuxuu kusoo bandhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda Nuur ee magaalada Ceerigaabo, waxaana musharaxiinta labada gole iyo taageerayaashoodu ay socod kaga soo dhaqaaqeen xarumaha iyo xafiisyada kala duwan ee magaalada, kuwaasoo socod kusoo maray shaaracyada waaweyn ee magaalada. Waxaana taageerayaashu ay luxayeen boodhar iyo istiikaro iyo alkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxiinta labada gole, waxaana ugu dambeyntii ay isugu yimaadeen fagaaraha Beerta Xorriyadda. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay wasiirada wasaaradaha shaqogelinta iyo ciyaaraha iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo madaxda xisbiga Kulmiye iyo weliba xogayaha madaxweynaha qaranka Somaliland oo isagu qayb ka ahaa iskudabaridka iyo abaabulka munaasabadan ballaaran ee musharaxiintu ay isugu yimaadeen. Waxaana ugu horeyntii xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, iyo weliba guddoomisada garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Xaawa Maxamuud Maxamed.
Maanta waa la arkaa cuduudda xisbiga Midnimada iyo Horumarinta Somaliland ee Kulmiye uu gobolka Sanaag ku soo bandhigay, oo xisbi xaakimkii ah oo awooddiisii iyo muruqiisii iyo taageeradiisii xisbi ahaan iyo musharaxiinta ka tartamaysa xisbigaba siday awooddoodii u soo bandhigeen way muuqataa, waana la arkaa. Dhammaan taageerayaashana waannu u mahad celinaynaa. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha guulaysto, musharaxiinta golaha wakiilada iyo degaanku ha guulaysteen.
Reer Kulmiya waxba la fari maayo, waa dadkii labada joor guusha halka ka keenay, labada madaxweyne doortay, mar saddexaadkana musharaxiinta iyadu dhammaantood waa guulaysanayaan. Reer Kulmiyow, guul ba inoo ballana, halgan ba inoo ballana, inaynaan seexan ba inoo ballana. Hirdooglaa lagu socdaa, hoggaankuna waa Kulmiye, yaan loo kala hadhin.
Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye! Baddan macaani waa maxay?
Aynan tijaabin oo aynan wuxuu qabtay garanayn iyo nimaynu ognahay wuxuu soo qabtay meel wada dhigi mayno.
Golaha wakiilada iyo golaha degaanka maanta si sharaf leh oo cudud leh baynuu soo baxnay, codkeennana waynaynu soo baxnaa.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka hadlay musharaxiinta labada gol oo halkaasi kusoo bandhigay barnaamij siyaasadeedkooda, iyagoo shacabka iyo taageerayaashoodana ka codsaday inay codka siiyaan 31-ka Mey.
Reer Sanaagow, doorashadii waa 31-ka Mey. Maalintaa 31-ka Mey inaad mootada codkiinna ku ridaan.
Idiin sheegayaa, astaanteennu waa libaaxa. Waxaa ku ridaysaan libaaxa, wuxuu la saaxiib yahay guusha.
Dadka gobolka Sanaag waa inay u codeeyaan xiddiggaa cusub ee insha Allahu iftiimin doona mustaqbalka carruurahooda, waxbarashada, caafimaadka.
Waxay noo ballana insha Allahu biidni illaahi tacaalaa inaad mooyaha ku hubsataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna haddaannu guulaysanno ee gacmaha laaban mayno.
Aniga calaamadaydu waa diyaaradda. Diyaaradda codka ha la siiyo, diyaaraddu yaanay idinka tegin.
Waxaan idin leeyahay foodka ogaada, qof walba ragga halkan isugu yimi. Aniga astaantaydu waa dibi. Waxaan idin leeyahay dibiga ogaada, dibigu waa horumar.
Aniga astaantaydu waxaa weeye waa sallaankii guusha. Sallaankaasaynu raacaynaa, sallaankaasaynu horumarka ku samaynaynaa, sallaankaasaynu 31-ka ku mintidaynaa.
Waxaa noogu dartaan fartoo noogu dara. Astaantu waa kalluunka, astaantu waa kalluunka.
Ballanteennu waa 206, maalinta 31-ka May, insha Allah bismillaahi kariim.
Calaamadayduna, nambarkayguna waa 211. Waxaan idiin sheegayaa, astaantaydu waa 202, 202, 202.
Astaantaydu waxa weeye 213, waa astaantayda.
212. Ballanteennu waa Ceergaabo ifaysa.
Insha Allah ballanteennu waa 207.
Lambarka ugu sarreeya oo kowda ah waanahay 201. Marka waxaan jeclahay inay taageeradaydu codkay siisaan.
Lambarkaygu waa 203 weeye, kaasaynu isku ognahay 31-ka Meey.
Lambarka asta waa 209, 209 iyo maalinta 31-ka Mey.
Waar ballanteennu waa 31-ka Mey, xisbiyaduna maanta isbaran maayaan.
Astaantayda codbixintu waa 210 iyo isbeddel iyo wax ka qabashada tabashada jirta.
Waxaana ugu dambeyntii munaasabadaasi soo guraanaday wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed iyo wasiirka wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland Mustafa Maxamuud Cali Bile iyo barasaabka gobolka Sanaag Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Waxaynu leenahay 31-ka Mey waxaynu galaynaa doorashadii. Waxaa loo baahan yahay markaa si nabadgelyo leh oo hufnaan leh inaynu maalintaa xeegan isku saarno, in la isku dulqaato. Waxaad muujinaysaan waa dareenkiinnii qarannimo, waa dareenkiinnii waddaniyadeed ayaad muujinaysaan.
Noolaato Somaliland, ha noolaato xusbiga Kulmiya, ha noolaado musharaxiinta qaaliga aynu maanta xafladda ku soo bandhignay, Ilaahay ha guuleeyo. Waxaan iminka arkaya magaalada Ceerigaabo ku arkayaa xaafado dhan oo ciid la dhigay oo kaambeynka la doonayo in lagu galo. Waxaan leeyahay dadkoo waa aragtaan, waa saacadihii ugu dambeeyey. Ciid meel laydin sii dhigdhigay oo magaalada roobku ku firdhiyo waxba tari mayso. Doorta cidda mudan, maanta idinkaa haya go'aanka masiiriga.
Xisbiga Kulmiye wuxuu hore ugu guulaystay laba joor kursiga madaxweynenimo ee dalka. Xisbiga Kulmiye wuxuu hore ugu guulaystay aqlibiyadda xildhibaannada golaha wakiillada. Insha Allahu maantana halkeedii bay ahaanaysaa oo sidii Ilaahay ka dhigi jiray buu ka dhigayaa. Waxaa gardarro ah oo dadweynaha reer Ceergaabo caqligooda gardarro ku ah in xisbiga Kulmiye maanta cidi halka kula tartanto, sababtoo ah shalay waxaan ka soo quraacday Hargaysa, waxaana ka qadeeyey Ceergaabo. Intaa waxaa sahlan waa xisbiga Kulmiye inay maalinta codbixinta sida ay maanta u soo baxeen ay u soo baxaan. Shadani doorashooyinkii hore waa ka duwan tahay, saddex sababoodba waa kaga duwan tahay. Waa markii ugu horraysay ee laba doorasho la qabto. Waa markii ugu horraysay ee dowladda Somaliland dhammaan ay bixiso lacagta ku baxaysa doorashada oo aan caalamka cidina ka saacidin. Doorasho isha lagu hayo, caalamkuna soo eegayo. Cid walba oo muwaadinana waxaannu ka codsanaynaa inay nabadda ilaaliyaan.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.